Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Yuusuf Tuur Xume Jimcaale oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf, kusoo dhawo Wacyibile.
Waan dhowahay Qadar, waan dhowahay.
Markana waxaan gadagelaynaa barnaamijkeena. Ciwaankeena maanta wuxuu inoo noqon doonaa towbada iyo bisha Ramadaan. Sheekh Yuusuf, su-aasha u horeysa waxay ku leedahay: maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya towbadkeenka iyo bisha Ramadaan?
Dabcan xiriirka ka dhexeeya towbada iyo bisha Ramadaanka wuxuu yahay, bisha Ramadaanku waa bil aada u qiimo badan oo aada u sharaf badan oo aada u khayr badan. Waa bishii Qur-aanka, waa bishii khayraadka iyo barakaadka, waa bishii daacaadka iyo qurubaadka Ilahay u dhawaashadiisa, waa bishii tilaawat lqur'aan iyo bishii xuska iyo bishii istikfaarta iyo khayr oo dhan, bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diyaariyey. Marka qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay si uu bishaas khayrkeeda uga faa'iideysto inuu towbada, iyadoo mar walba loo baahan yahay, uu towbada cusboonaysiiyo. Maxaa yeelay towbadu qofka qalbigiisay diyaarinaysaa. Waxaa la yidhaahdaa altakhliyatu qabla taxliya, in bal qofka qalbiga marka hore la saafi gareeyo intaan wixii qalbiga nuuri lahay oo qalbiga uu ku xoogeysa lahayo, ruuxda kor u qaadi lahay aan aynan imaanin. Horta marka hore in qalbiga la saafi gareeyo. Dabcan qalbiga in laga dahiro dunuubta waxay qalbiga uga dhigaysaa mid u diyaar ah inuu khayrkaas ka faa'iideysto, inuu waajibaadka Ilaahay uu saaray uu istaago, inuu khayrka ka zaad qaato, inuu noqdo qof ruuxdiisu aada sare ugu kacday oo tartanku geli karo, dadka u tartamaya khayrka uu ka mid noqon karo. Marka si markaa quluubta xijaabka saaran iyo waxyaabaha dunuubtu, dabcan quluubta saameyn bay ku yeelataa. Qofku markuu dambaabo dhibac madoobaa qalbiga ku dhacaysa, marka uu dembi kala sii galana dhibac kaloo madoobaa waa sii ballaaranaysaa, madowgu waa sii ballaaranayaa. Hadduu tooba keena qalbigu mar in yar in yar uu saafi u noqonaya ilaa qalbigiisu dhala oo kale uu noqdo. Marka qofka si waxyaabihii dunuubta ahayo oo qalbigiisa khayrka ka xijaabi lahay si meesha ay uga baxaan oo qalbigiisu qalbi iftiimaya oo khayrka aqbali kara oo ruuxdiisu aada u sarreysa uu noqdo. Xiriirka ka dhexeeya towbada iyo Ramadaanka waa midkaas.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan su-aasha uga faa'iideysteen. Weli waxaad daawanaysaan oo barta uga jirnaa barnaamijkeena faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Sheekh Yuusuf, su-aashan waxay ku leedahay: towbada looga baahan yahay ama shuruudaha looga baahan yahay qof markuu towbad keenayo maxaa ka mid ah?
Shuruudaha toobadu waa ilaa iyo shan ayaa la sheegaa, waana laga badiyaa marka qaarkood. Waxaa ugu horeeya marka hore alikhlaas, qofka toobakeenkiisu inuu ka run yahay oo uusan qalbigiisa uu ka tooba keeno, uusan carabka keliya ka tooba keenin. Iyadoo marka hadduu carabka waan tooba keena ka yidhaha, iyadoo qalbigiisu weli macsidii ku dhegan yahay, arrintaas wax weyn oo macnaa ma samaynayso. Midda kale, hadduu asugu camal wanaagsan sameeyo, isagoo markaasi dadku yaysan kuu arkin qof xun inaad tahay isleh oo dad istusaaya ama dad inay ceebeeyaan ka baqaya, waxa noocaas oo kale waxa taray. Marka waxaa ugu horeeya marka hore ikhlaas, dar Ilaahay inuu u tooba keeno, carabkiisa iyo qalbigiisuna iswaafaqsan yihiin. Qodobka ugu horeeya kaas waaye. Qodobka labaad, dembigii uu ku dhacay inuu ka qoomameeyo oo ka shallaayo oo uu ka welwelo oo khalad weyn inuu ka dhaco uu isu arko. Qodobkaasna runtii waa muhiim, wuxuuna ka mid yahay shuruudda. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay dembigii uu ku dhex jiray inuu ka dhex baxo oo uu ka fuqo, oo haddii shay waajibaadka ka mida uu ka tegana waajibaadkii uu la yimaado, haddii wax macaasi ahoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay uu dhex galana uu kasoo dhex baxo oo faraha kala baxo. Qodobkaasna waa waxa waaye isaguna wuxuu ka mid yahay shuruudda. Qodobka afaraad waxa waaye inuu go-aan adag uu ku qaato inuusan mar kale macsida ama dembiga uu galay, ama ha weynaado ama ha yaraado, inuu maaragtay dembiga uu galay uusan mar kale u laabanayn. Go-aan adag oo noocaas inuu qaatana shuruudday ka mid tahay. Waxaa sii xiga, haddii dembigu mid maaragta u dhexeeya, dembigu qof bani aadam miduu ka galay hadduu yahay, inuu dadkii uu dembiga ka galay xooluu ka qaato tusaale ahaan, ama aflagaada u geystay ama wuu xantay dadkaas, marka inuu haddee ayagana xuquuqdooda u celiyo, Uu ka xalaashaysto, uu ka cafis dalbo, iyaduna waxay ka mid tahay shuruudda. Marka shantaas shardi ayaa maaragtay lagu tilmaamaa, oo afarna ay tahay markay dembigaasu mid Allay addoonkiisa udhexeeya uu yahay, midka shanaadna uu yahay iyadoo afartaas kale ay isla qabaan haddii qofku dembigu uu galay uu ku tacalluqo xuquuq bani aadam. Marka shuruudda toobada intaasaa lagu soo koobi karaa.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Yuusuf. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Markana su-aasha xigta waxay ku leedahay waxyaabaha qofka ka saacidaya ama waxyaabaha qofka looga baahan yahay qofka markuu toobad keenayo maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha qofka markuu toobo keenayo ku caawi kara, ku kaalmay kara inuu toobo keeno waxaa ka mid ah tusaale ahaan alibticaadu can shurakaai aljaraa'im wa astiqaa'i alghafla. Dadka dembiyada mar walba ku dhex jira oo asagoo uu dembiga la samay jiray oo saaxiibka kula ahaa, ama dadka khaflada ku jira oo aada iyo aada maaragta khafladu ay ula tagtay oon ku baraarugsanayn waajibaadka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka rabo, dadka noocaas inuu ka fogaado waa qodobka koowaad oo ku caawi kara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobo keeno. Intii uu waxaas tacalluq iyo xiriir la leeyahay weli oo dadkuu dembiga la geli jiray ku dhex jiro oo dadkii yani khaafiliintahay uu saaxiib leeyahay, inuu toobo keeno waxa suurtagal inay ku adkaato. Marka qodobkaas wuxuu ka mid yahay qodobada ku caawi kara. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada ku caawi kara in Ilaahay subxana wa tacala inuu toobo keeno bay-ada ama deegaanka markaasuu joogo oo uu macaasida ku galay oo saaxiibada xun uu ku yeeshay, oo mar walba haddii uu dhaqaaqaba kii uu xumaanta la sameeyey ama xumaantii lafteeda uu soo xasuusanayo ama kii xumaanta uu la sameeyey uu arkaayo, bay-adaas ama deegaankaasi inuu ka dhex baxano waxay ka mid tahay waxyaabaha ku kaalmaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keeno. Waxaa kaloo ka mid ah inuu raadsado dad saaxiibaa oo fiicfiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo amaakinta cibaadada ku xiran oo yani aan khaflo ku jirin oo ku kaalmay kale Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxay ka mid tahay iyaduna waxyaabaha ka kaalmay kara towbakeenka ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah alikthaar min alxasanaat almaaxiyaat, xasanaadka waaweyn ee dunuubta tirtira inuu iyagana la yimaado. Ilahay subxana wa tacala wuxuu le: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, xasanaadku waxay maaragtay baabi'iyaan xumaanyaalka. Marka inuu mar walbo waxyaabaha xasanaadka ah oo khayraadka ah inuu sameeyo, arrintaasu iyadana runtii aada iyo aaday waxay uga kaalmaynaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobo keeno. Maxaa yeelay xasano hadduu sameeyo, dembigii ka hor taagnaa inuu toobo keeno ayay tirtiraysaa. Wabitaali waxaa suurtagal u noqonayso haddii yani wixii ka xijaabaya inuu khayrka sameeyo meesha ay ka baxaan, waxaa u fududaanaysa marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobo keeno. Inahaas ayaa ka mid ah.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena oo aan ku guda jirnaa. Sheekh Yuusuf, maadaama aan kasoo hadalnay xiriirka ka dhexeeya towbada iyo Ramadaanka, shuruudaha qofka looga baahan yahay, waxyaabaha qofka ka saacidaya inuu toobad keeno, markaan su-aashan waxay leedahay faa'iidooyinka qofka uu ka helaya markuu toobad keeno maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka uu ka helay markuu qofku toobo keeno aaday u tiro badan, wax la koobi karaa ma, laakiin tusaale ahaan waxaan ka soo qaadan karnaa maxabatullah. Ilahay baa jeclaanaya qofku markuu Ilahay u tooba keeno subxaana wa tacaala. Allah yafraxu bitowbati cabdi. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa toobadiisa waa ku farxaya waana jeclaanaya. Xadiid waxaa kusoo aroortay nabigeenu yiri sala Allahu alayh wasalam: allahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum yastayqidu calaa baciirihi adalahu biarfi falaat. Wuxuu yiri nabigu sala Allahu alayh wasalam, Allah wuxuu ku farxid badan yahay addoonkiisa toobadiisa, wuxuu uga farxad badan yahay addoon ay ka dhuntay axadkiin oo ay ka dhuntay isagoo safar ku jira daabadii sahaydiisa ay u saareed ay ka luntay oo raadiyey oo wax badan raadiyey oo waayey, meesha ay uga luntanay taa dhul bahgooyaho lama degaana geeri go-ana. Markii uu daabadiisii sahaydiisu saareed u waayey, uu yaqiinsada marka khalaas inuu dhimanayo, oo marka markii meeshii ay uga lunta markii hore kusoo laabtay oo geed iska hoos seexday isagoo isu diyaariyay inuu dhinto. Markaas markii uu soo baraarugay arkay daabadiisii sahaydiisu saareed dul taagan, sida uu axadkaas ugu farxaayo daabadaas sahaydiisu u saareedoo ka lunto uu helay oo noloshiisa ku xiran tahay, siduu ugu farxaayo si ka daran ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu farxayaa Addoonkiisu markuu tooba keeno. Marka qodobka koowaad waa maxabada Ilahay, Ilahay baa jeclaanaya. Qodobka labaadna waa taskiyatu nafs, qad aflaxa man zakaha waqad khaba man dasaha. Qofkii markuu tooba keeno, naftiisa buu dunuubtii ka dahiraya, naftiisi baa saafi noqonaysa, ruuxdiisi baa kor u kacaysa, waxyaabihii khayraadka inuu sameeya u sahlanaanaysa, waxyaabihii xumaan tahay ruux iyo iimaan xoog loo ka difaaca ayuu helaya. Marka naftiisa buu dahiraya. Qodobkaasna waa qodobka labaad, faa'iidooyinka ayuu ka mid yahay. Qodobka saddexaad wuxuu yahay sacatu risq, risqigiisa Ilahay subxana wa tacala waasic uu ka dhigaya. Qofku markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto oo Ilaahay subxana wa tacala u tooba keeno, dunuubtiisa yaryar midiisa waaweyn intaba uu ka tooba keeno, qofkaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u furayaa albaabada risqiga ayuu u furayaa. Waxaa maaragta soo aroortay salafu saar ridwaanullahi calayhim, markay doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala in uu soo waraabiyo ay roob helaan, Ilaahay bay maaragta weydiisan jireen, Ilaahay bay u tooba keeni jireen, istikfaartay badi jireen, roobkana way heli jireen. Qur-aankana sidaas ayuuba noo tilmaamayaho. Waata Allah subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Ilaahay subxana wa tacaala ku leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Waxaan ku yiri, war rabbigiina dembi dhaaf weydiista, Alla waa maaragtay mid samada dushiina ku diris badan, yursil samaa calaykum midraaran, yani faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaaran yursil samaa calaykum midraaran. Alla waa mid dembi dhaafid badan, Ilahay dembi dhaaf weydiista, samaduu dushiina kusoo diraya iyadoo dararaysa, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, maalal iyo wiilal ayuu idin siinayaa, wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran, webiyaal iyo beero ayuu idin siinayaa. Sidaasuu Nabiyullaahi Nuux wuxuu ku leeyahay maaragta mataqaanaa qoomkiisii sidaasaan ku yiri uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Markii uu dadaalka uu sameeyey ayuu sheegayaa marka inuu qoomkiisa ku yiri: war haddaad rabtaan roob fara badan inuu idin doo, Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keeno istikfaarta. Sidaas ayuu ku dhahay. Waxaa kaloo Nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo qoomkiisa ku dhahay: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil samaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallu mujrimiin." Marka sidaasoo kale isaguna wuxuu yiri: war Ilaahay subxaana wa tacala dembi dhaaf weydiista, Ilaahay cirkiibaa cirkuu idiin di'inayaa, roob fara badan baad helaysiin, awoodda hadda maanta aad leedihiinna idinka nusqaan maysa, way idin awooddaas waa sii ballaaranaysaa, way sii xoogeysanaysaa. Sidaasoo kale waxaa Allah subxana wa tacala uu yiri: "Waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi wamaticukum mataacan xasan." Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, u laabta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nolol wanaagsan, raaxa, yani raaxo wanaagsan ayuu Allah idin raaxaynaya subxaanahu wa tacaala ilaa ajalin musama. Marka inahaas oo dhan waxay kutusayaan marka qofka qof ahaantiisa iyo maxaan ku yidhaahdaahe ummadda ummad ahaanteedaba, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobo keeno, khayr fara badan iyo barwaaqo fara badan ayaa la helaya. Alla waa ka dhahay: "Alla istaqaamuu calaa dariiqati la asqinaahu maan qadaqan." Marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha maaragta faa'iidooyinka in ummaddu haddii Ilaahay u toobo keento, Ilaahay subxaana wa tacaala uu balaayada ka dul qaadaayo, oo towbadaas ay Ilaahay u toobo keentay Ilaahay subxaana wa tacala uu balaayada iyo dhibaatada haysata uga dul qaadaya. Maxaa yeelay balaayo sooma degto ilaa dhibaato ayaa la socota. Qofku marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin." Wixii idin asiiba oo musiibo ah waa waxaad adinku gacmihiina ku kasbateen, weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayuu idin cafinayaa. Ilahay subxana wa taala waxaa kaloo dhahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda alladii camiluu." Marka arrimahaas oo dhan waxay tusayaan marka dunuubta la galaahu inay keenayso mashaakil iyo abaar iyo colaado iyo dhibaatooyin fara badan inay keenayso. Waxaa kaloo Alla yidhi subxana wa tacaala: "Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiru ma bianfusihim." Taa waxay tahay Ilaahay inuusan nicmo uu ummad ugu nicmeeyey uusan ka baabi'inaynin qoom ilaa ay iyagu markaas wixii khayrka iyo daacada Ilahay ku dhex jiraan ilaa ay iyagu baabi'iyaan. Marka ummaddu marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala u towbo keento, waxa waaye waxay ku mutaysanaysaa dhibaatooyinka haystay kala duwan, hadday colaado haysato, haddii abaaro haysato, haddii amni darra haysato, mashaakilkaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala inuu ka rafciyo, ku kor qaado ayay ku mutaysanayaan haddii maaragtay Ilahay subxaana wa tacaala ay u towbo keenaan. Haddii waxaan kusoo khatimayaa qaybtaas xadiidkii xadiisu qudsiga ahay oo Allah subxaana wa tacala uu yihi: "Wacizatii wajalaali laa yakunu cabdu min cibaadi calaa ma uxib." Ma wuxuu yihi Alle: cizadayda iyo jalaalkii aan ku dhaartee, addoon addoomakeyga kamida ma ahaanayo waxa aan jecelahay ku dul sugnaa maayo, oo markaas ay dhacdo isagoo waxaan anugu jecelahay ku sugan, wixii isagu uu jeclaayo khayrka ahay in laga wareejiyo, oo wuxuu maaragta mataqaanaa Kadibna markaas aan dhaho, aan ku soo celiyo, waxuu yahaa xadiidku, wuxuu yiri: wacizatii wa jalaalii laa yakunu cabdu min cibaadii calaa maa uxib. Cizadayda jalaalkayga ku dhaartee, addoon addoomakayga ka mid a ma ahaanayo waxa aan jecla kuma sugnaanayo, oo kadib wixii aan jeclaha markaas uu ka wareego, asigu waxaan neceb ah uu wareego. Hadday taasu dhacdana, ilaa intaqaltu lahu mima yuxibu ilaa maa yakrahu, wixii uu jeclaay ayaa laga wareejinaya isaga, markaasaa wuxuu neceb yahay loo wareejinayaa. Sidaasoo kale, walaa yakunu cabdu min cabiidii calaa maa akrahu uma yantaqilu ilayhi ilaa maa uxibu ila intaqaltu lahu mima yakrahu calaa maa uxibu ilaa maa uxibu. Waxaa kaloo sidaasoo kale yidhi: addoon addoomakeyga ka mid ah ma ku dul sugnaado waxa aan anugu necabahay oo kadib uu u wareego waxaan anugu jecelahay, ilaa hadday taasu dhacdo wixii uu necbacaa ayaan ka wareejinaya, wuxuu jecel yahay ayaan u wareejinaya. Sidaas xadiisulqudsigaas marka wuxuu tilmaamayaa in maaragtay qofka wanaagga uu haysto hadduusan asigu daacada Ilaahay ka tegin aan wanaaggaas laga qaadayn, hadduu xumaan ku sugan yahana ilaa uu xumaantaas ka dhex baxo, Ilaahay subxana wa tacala uga soo laabto dhibaatada haysatay xumaanta uu ku sugan yahay, Ilahay subxana wa tacaala ka wareeji maayo. Marka taas marka waxay tusaysaa in maaragtay balaayada iyo dunuubtu ay isku xiran yihiin, oo waatii Caliy bn Abi Daalib athar loo nisbeeyey u ahaa: maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica ilaa bitawba. Balaayo sooma degto ilaa dembi la galay ayay kusoo degtaa, lagamana kor qaado qofka ama ummadda balaayadaas ilaa inay dembigii dhibaatada sababta u noqda ay ka tooba keenaan mooyaane. Marka nicmadu waxay u baahan tahay marka haddii Ilahay ummad nicmo siiyo, ummadda inay nicmadaas ilaashato. Idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nacam. Shaacirku sidaasuu yiri: haddaad nicmo ku sugan tahay, nicmadaas ilaasho, haddii kale macaasidu waxay zuulinaysaa nicmooyinka. Macasi haddaad gasho, nicmooyinkaad haysato waa gacantaaday ka baxayaan. Wadaawim calayha bishukri ilaah farabu lcibaadi sariicu niqam. Nicmo haddaad haysato mar walba shukriga joogtay, haddii shukriga lagaa waayana, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka aargoosiga addoomanka asaga caasiiya uu ka aargoosanayo oo nicmooyinkiisa inkiray aad ayay u degdegayaan.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Yuusuf Tuurxuma Jimcaale oo barnaamijka marti igu ahaa. Halkaas ayaan kusoo gogeynaa barnaamijkeena. Intaan mid midna kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.